بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وعشر كأني عقيدة هاي كقادن جرني كتاب كأني أعلام السنة المنشورة للحافظ ابن أحمد الحكمي رحمة الله عليه.
Soo qaadanay wuxuu ku saabsanaa kelimadan qeybta, yani shahaadada dambe ee Maxamed rasuulullah, muxuu ahaa macnaheeda iyo ujeedadeeda. Sheekhu marka dhowr masalo sheegay, waxaan jeclay
إن شاء الله تعالى inaan khulaasayno hadalkii faraha badnaa een fasirnay ee sheekhu uu sheegay intayna u gudbin su-aashan 30aad. Wuxuu sheekhu yani taqriiban wada sheegay, laakiin uu siyaalo kala duwan u sheegay lix arrimood oo culimmadu ay dhaheen qofku markuu leeyahay ashhadu anna muxamadan rasuulullah, yani macnaha ay liqsan tahay ee ku guda jira. Macnahaas wuxuu ahaa oy leeyihiin yani waxa weeye aliimaanu ama altasdiiqu biannahu rasuulullah, qofku inuu aamino oo yaqiiniyo inuu rabno Nabi Maxamed sal ly slam inuu yahay ergey Alla soo dirsaday, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeye maxabatuhu, qofku inuu jeclaado oo cid walba ka jeclaado nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, xataa min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan tasdiiquhu fiima akhbara, wixii uu ka warramay nabigu ee horey u dhacay ama dib ka dhici doona qofku inuu rumeeyo oo dhaho nabiga sal ly slam run buu ku sheegay. Wa taacatuhu fiima amara, wuxuu amrayna in lagu ateeco oo mar lagu soo celinin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waijtinaabu maa canhu nahaa wazajara, wuxuu reebay ee nahiyeyna in nahyigaas bannaanka laga maro oo laga hadho. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye wa anlaa yucbad allaahu ilaa bimaa sharaca, haddaad Ilaahay caabudayso siduu isagu jideeyey ee fasaxay si aan ahayn ha u caabudin, iyo kale bidcay kaa noqonaysaa. Lixdaa qodob bay liqsan tahay kelimaduna lagu soo aruuriyaa, sheekhuna uu shalay sheegay laakiin baahsanaa. Marka waxaa fudud in kor laga qabto lixdaa qodob. Ya saddex iyo saddex baan u kala qayb, saddex xaggan aan weydiin, saddex xaggan aan weydiini, haddaan sheegahay maxay ahaayeen? Ya in la rumeeyo altasdiiqu biannahu mursalu min Allah ama rasuulullah, rasuul alle inuu yahay inaad aaminto waa meesha ka bilaabanaysa. Midda labaadna wa maxabatuhu, in la jeclaado nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labada kale xaggan aan geeyo, labada kale maxay ahaayeen ama ku xiga? Tasdiiquhu fiima akhbara, wuxuu Nabi Maxamed sheegay sal ly slam ee ku khabray, wax dhacayna wuu sheegay, wax dhici doonana waa sheegay, in la rumeeyo. Iyo midda ku xigto oo aha daacatuhu fiima amara, wuxuu amray in la ateeco oo maxaan ku dhahdaa la qaato. Labada u dambaysana waxa weeye ijtinaabu maa canhu naha wazajara, in laga fogaado wuxuu nabigu reebay sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo waanlaa yucbad allahu ilaa bima sharaca, qaabkaad Ilahay u caabudayso waa inuu noqdo qaab Nabi Maxamed waafaqsan sunnadiisii, uusan khilaafsanayn. Intaasay kelmaddaas. Marka haddii runtii macaanida aad si fiican u fiirsato, nusuusteeduna waa tirabeel Qur-aanka iyo sunnadaba, tusaalayaasheeduna waa tirabeel sidoo kale. Laakiin ruuxu markuu noloshiisa maalintii eryanayo xusuusta marar badan way ka maqan tahay. Walidaalika baa nabiga sal ly slam wuxuu amray layska garamarayaa, wuxuu diiday la dardarayaa, wa ilaa aakhirihi. Waa marka arrintaas iyada waxay u baahan tahay in shahaadadaada aad hagaajiso ood ka run sheegto rumaynta aad leedahay Moxamed rasuulullahi sal ly slam baan rumaysanahay. Muxuu ahaa su-aashan 30aad oo saa ka bilaabayna, sheekhu wuxuu yidhi: maa shuruutu shahaadati ana Muxamadan rasuulullah? Qodobka koobaad, Nabi Moxamed sal ly slam inuu rasuul Ilaahay yahay shuruuda ay leedahay maxay tahay? Yani marka ay wax goynayso, ay wax tarayso. Wahal tuqbalu shahaadatu luulaa biduuniha? Su-aasha qaybteeda labaadna waxa weeye, ma la aqbalayaa kelimadda qaybteedii hore ahayd ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma shaqayn kartaa iyadoo keligeeda oo aan qaybtani la soconin? Labadaas su'aalood buu ka jawaabaya sheekhu, si kooban buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: qad qadamnaa, dhab ahaantii waan soo hormarinay, laka adaan kuu soo hormarinay qof yahow, Ana alcabda adoonku laa yadkhulu maba soo gelayo fi diini diinta islaamka ilaa bihaatayni shahaadatayni, labada shahaado oo isku dhaadan oo iswata inuu wada qiro oo hal meel ku rumeeyo mooyeen, yani si kale islaamka kuma soo geli karaan ku nidhi. Marka qaybtii ahayd wuxuu ku daray wa annahumaa mutalaazimaani. Waxaa kaloo kuu soo sheegay inay islaasimsan yihiinoo yani midood midda kale kaagama filla. Oo anigu Ilaahay waan aqaanaa, waana rumayni, waana waaxid, waana caabudi, laakiin Nabi Maxamed sal ly slam inuu nabi yahay waan ka shakisanahay, ama Nabi Maxamed nabinimadiisa ma ictiraafsani, gaalnimo cada bannaanka taallo wey soo maha. Walidaalika Yahuudda iyo Kirishtaanka iyo hadday dhahaan annaga nabiyaal horaa naloo soo diray, kutub halaa naloo soo dejiyey, sidaasaanu Ilaahay ku waafaqaynaa, beentood wey. Bal nabigu wuxuu sheegay sal ly slam Nabi Muuse hadduu joogi lahaa iyo Ciise inayna jid kale u furnaadeen oon ahayn inay nabiga rumeeyaan ay raacaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka dhinaca ku saabsan midood midda kale ma kaagaga filan tahay, taa horta wuxuu ku yidhi warkeed ma jiro, waa isku lamaan yihiin, waa isku dhaadan yihiin, waad isla qiri, waad isla aamini. Kadibna wuxuu yidhi fa shuruutu shahaadati aluulaa, shuruudii toddobada ahayd ee shahaadada hore aynu u soo tirinay, hiya shuruutu iyadii unbaa shuruud ah fi thaaniyati midda labaadna intii taa laga reebaa tanna laga rabaa, kamaa annahaa sida iyaduba hiya iyadu shardun shardi ay ugu tahay fi luulaa. Shuruudda shahaadada horena waxaa ka mid ah tan dambe inay wadato ay la socoto. Marka shuruuddii hore aan soo marnay waxay ahaayeen aqoon inaad u leedahay alcilm, waxaa ku xigay alyaqiin inaad yaqiinsan tahay oon shaki waxaasi ku jirin, alqabuul qofku inuu aqbalo, alinqiyaad inuu hoggaansamo oo jidkeedii raaco, muxuu ahaa ikhlaas inay tahay, maxabo inuu u sameeyo, muwaalaad. Shuruuddaa marka tanna way la wadataa. Halkaasuu kaga baxay sheekhu labadii kelimadood ee shahaadateynka ahaa. Wuxuu u gudbay marka su-aasha 31aad oo ahaa maa daliilu salaati wazakaati, arkaanta islaamka. Ilan islaamka wuxuu yidhi wuxuu u qaybsamaa maraatib diin, yani waxay ahaayeen alislaam oo arkaan shan ah leh, waliimaan oo arkaan lix ah leh, iyo alixsaan, xadiidka Jibriil dheeraa. Marka arkaantii buu shahaadadii koowaad buu ka baxay, salaad buu ku xujisiiyey, hal su-aali jawaab buu kaga baxay. Wuxuu yidhi maa daliilu salaati wazakaati, salaada iyo zakada oo walaala ah, laba rukni oo isku lamaan weeye, daliilkoodu muxuu yahay iyaga? Wuxuu yidhi aljawaabu qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Waa suuratu Tawba. Gaalaa Ilaahay ka hadlahay subxaana wa tacala la dirirahayo gaaladaa. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dagaalkan iyo jihaadkan iyo hawshan goormaa la joojini ama kuwa la qabqabtayba? Fain taabuu hadday toobad keenaan, yacni gaalnimaday ka toobad keenoo way ashahaateen baa loo jeedaa, wa aqaamuu salaata markay ashahaateen halkaa mayna fadhiisanine salaadii bay toosiyeen oy oogeen. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaala wa aatawu zakaata, xuquuqdii xoolahana way bixiyeen oo zakada ahaa. Ilah wuxu uhi fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeya oo fasaxa. Oo sidaasay marka maxaa dadkaas iyagii khalaas jidkii kategorigii hore way ka baxeen. Isla aayad kale oo suuratu Tawba ku jirta Ilah wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala fain taabuu waaqaamuu salaata waaatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiini. Tanaa ka sii cad. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala fain taabuu hadday gaalnimadii ka soo noqdaan oy soo muslimaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay oogaan oy toosiyaan, wa aatawu zakaata zakadana ay gutaan oy xoolahooda ka bixiyaan, fa ikhwaanukum, yani fahum iyagu ikhwaanukum walaalihiin weeye fi diini, diinka idinka walaal ah. Marka diinka waa lagu walaaloobaa binasi alqur'aan. Waa midda labaad ee ruux walba oo shahaadanaya, salaadana tukanaya, zakadana bixinaya waa walaalkaa fi lislaam. Daartaan isku yar xanaaqa Soomaalidu ee darrooyinka ay samaysa waxaa ka mid a ay dhahaan hadduu gaal yahayna islaam baanahay, hadduu islaam yahayna gaal baanahay. Edab darro meeshayn dhaafin weeye, waana khatar kelmaddaas. Maxaa adiga meeshaa ku gaadhsiiyey qofka maad si kale u hadashi ya? Maxaa kaloo maxaan ku dhahdaa ay yidhaahdaan yani Ciisa bidiini Muisa bidiini baan kala nahay. Ya Ciise iyo Muuse yaa ku yidhi laba kala diinood bay ahaayeen. Ina diina cinda Allahi alislaam, waa isku diin weeye nabiyaasha Ilaahay, sharaa'icda kala duwan, tacaaliimta la gudanayaa kala duwan, laakiin diintu waa mid. Marka Ciisa bidiini Muusa bidiini bayaan kala nahay iyo yani gaal hadduu yahayna islaam baanahay, hadduu islaam yahayna gaal baanahay iyo waa kelimaadka maxaan ku dhahaa khaladka ah bulshadana aad dhexdeeda ugu faafsan wey. Hadihi masala. Masalada labaad waxa weeye Ilaahi subxana wa tacaala markuu sheego tawxiidka iyo ashahaadada muxuu raacinayaa? Muxuu raacinayaa? Wa aqaamu salaata, salaadana marka ay oogaan. Aayad kale soo socotaan ku dari doonaa. Wa atawu zakaata. Way dhici kartaa ruuxu mararka qaarkood zakaba inuusan haysanin, asagaaba zake u baahan oo shilinba ma hayo, soo mo? Marka zakadu mararba yar hadhaayo dee shuruudeedii aan la gaadhin, laakiin ruuxu hadduu muslim yahay qaangaadhna yahay, ashahaadada iyo salaaddu waa inay isku lamaanaadaan, soo ma garanaysid? Marka anugu waan iska ashahaadani, salaadana kabtaa u dhaafi mahayo, islaamna anaa kaa islaamsan.
Warkaasi war shaqaynaya maaha, warkaasi war shaqaynaya ma aha. Waa mas'alo runtii muran badan oo taqaanaan, laakiin Qur-aanka iyo nusuusta markii la fiiriyo, yani salaadu tawxiidka waa ku lamaan tahay, saasay maxaan ku dhaha mataqaanaa bay ugu lamaan tahay. Marka meel khatara ha isdhigin, meel lagu murmahayo taariku salaad muslim ma ahe waa gaal, maya waa iska muslim, haba ku baas haba ahaadee, halkaa maxaa ku dhigay adiga? Se wax lala yaabo ma aha. Sheekh Albani raxmatullahi tacaala calayhi masaa'ilkii lagu dhibay waxaa ka mid ahaa waddankan Sacuudiga la yidhaahda ee Xijaaz. Sheekhu Jaamacat Almadiina macallin ka ahaan jiray, Madiinay ardada ugu tegi jireen, halkaasuu cilmigiis ku faafin jiray. Laakiin masaa'il aynan culimmada beledku qabin buu sheekhu maxaan ku idhahdaa yani ku adkaystay. Tanaa ka mid ah culamaa ulxijaaz, culamaa Xanaabila, taariku salaad waa gaal murtad ah oo halkaasay ka tuureen. Sheekhu wuxuu yidhi nusuusta marka la isu wada geeyo, taariku salaadku dembi uma laabna, laakiin gaal maaha. Soo ma garanaysa? Dood marka waxaan dhegaystay sheekha lala galay oo masalada lagala doodayo. Marka waxay yidhaahdeen hadday la yidhi war ahlu naarow maxaa naarta idin geeyey, maa salakakum fii saqar, waxay dhaheen lam nakun min almusalliin, manaa tukan jirin, walam nakun nutcimu lmiskiin, kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Gebagabada Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ya kuwa ergeynaya ergadoodu xataa waxba u tari mayso oo ma anfacayso. Sheekhu marka waxaa la yidhi ma ninkaas adadahay waa muslim, xataa shafaacadii nabiga iyo waxba ka taraynin. Sheekhu markaasaa wuxuu yidhi shafaaca wax ka tari maanaa ku idhi kumaba dhihini. Ya laakiin xadiidka sheekhu wuxuu xadiiskii Xudayfa oo ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ambiyadu shafeecdo, malaa'igtu shafeecdo, mu'miniintu shafeecaan, uu dhaho ka soo saara qofkaad ku aragtaan, maxaan ku dhahaa, man kaana fii qalbi mithqaalu daratin misqaalu xabatin min iimaan, wuxuun lagu garto astaana wixii ilaah ka soo saara. Ilahi subxana wa taala wuxuu dhihi doonaa taydii baa dhiman, shafaacatu arxam araaximiin. Markaasaa Ilahi subxana wa taala naarta wuxuu ka soo saarayaa dad dhuxuloobay wax lagu gartana aan lahayn, laakiin Ilahi isagaa yaqaanay subxaana wa tacaala. Kadib baa maxaa laga soo saaray. Marka wuxuu yihi wakaa taariku salaadka. Yani waxaan aad uga naxay runtii xataa sheekhii u doodayey taariku salaadka luqluqa iyo meesha bahashu ay gashay. Marka waan ku dheeraaday, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan bulshada inay si dhaba u qaayibto, qofku inuu ogaado salaad la'aantu diin la'aan wey, diin la'aan wey. Qur-aanku saasuu isugu xidhaa. Aayadda ku xigta ugu dambaysa darsigeena saaka, waqaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina. Maxaa ku xiga? Wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu alqayima. Ya ilah wuxuu lehy subxaanahu watacaala wamaa umiruu, dadkii hore ee diimaha hore haystay ahlu kitaabka ahaa iyo muslimka toona lama amrin oo looma dirin xagga diinta iyo shareecada ilaa liyacbuduu inay caabudaan ay waxidaan ma ahaane allaha allah mukhlisiina xaalayihiin kuwa u baraxtiraya ilahi subxaanahu watacaala lahu isaga addiina taacada oo tawxiidkii iyo shahaadadii weeye oo ilahi subxana waa in loo baraxtiro, balaayo kale aan lagu garab wadin. Waxay la mid tahay xagga macnaha midii Alla yidhi subxaana wa tacaala falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Istutusna looma baahnaa. Yani maxaan ku dhaha wixii Ilaahay khaaska la ahaa kuwo kaloo iyaguna way keeni karaan laleeyahayna uma baahna. Marka mukhlisiina lahu diina xunafaa'a xaalayhiin kuwo ka eelanayo ka leexanaya baatilka iyo maxaan ku dhaha dembiga. Taa waa tawxiidkii. Ilah wuxu yidhi subxana wa taala wayuqiimu salaata, iyadana la amray salaadda inay oogaan oy toosiyaan, wayuutu zakaata, zakadana ay gutaan ay xoolahooda ka bixiyaan. Ilah wuxu uhi wadalika diinu lqayima, wadalika diinu lmillati alqayima, diinta toosan dariiqeedu markaas Alla yidhi subxana wa tacala. Marka diin salaad la'aana ama zaka la'aan ah, yani maxaan ku idhahdaa Ilahay baa xaalkeeda og, ha lagu dadaalo. Marka maxaan ku idhahdaa in la israaciyo maxaa la dhihi jiray salaada iyo tawxiidka iyo zakada iyo kuwa kaleba intaba oo iman doonaan. Alaaya wagayruha buu sheekhu yidhi. Intaasaan ku daynaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.